Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil, Caaqil Baashi iyo Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah isna aqoon-yahanka beeshaasi ayaa si diiran u soo dhoweeyey magacaabidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay aqoon-yahan si dhaba uga soo bixi doono xilkiisa, siyaasadda Somalilandna si weyn uga soo shaqeeyey.
Waxaan si mug le aan u soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan Buuri oo nin culus ah, oo nin beelaha aanu ka soo jeedno ku culus ah, oo nin qarannimada Somaliland ku culus ah, waxna ka qaban doona isku xidhka iyo wasaaradda loo magacaabayba. Talabaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu u mahadnaqaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka culus ee beesha ku culus uu maanta meesha keenay. Waanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Aad baanu madaxweynaha u hambalyaynaynaa. Madaxweyne, waad asiibtay baanu leenahay, odaygii beeshaad asiibtay, aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Talabaad, waxaan munaasabadan aanu ku soo dhoweynayno wasiir ku-xigeenka aan kaga faa'iidaysanayaa laba shayba. Bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaynu wax ku nahay waa nabadda, waa dowladdeennanu adeecno, la shaqayno, waayo intaynu nabadda haysanaynu ayaynu wax nahay. Reer Somaliland harka keliya dugsadaa waa nabadda. Waxaan xaafadayadan magaalada Berbera laga sameeyey masaajido iyo madrasado iminka si fiican u shaqaynaya, oo madrasaduhu arday badan ay ka soo baxayso. Dad badan oo reer Saaxil ah ayaan halkan uga mahadnaqayaa oo beesha garab istaaga, oo haddii beydikada leeyahay hiil iyo hooba nala garab taagan. Dadka waxaa ka mid ah mayarka magaalada Berbera Cabdishakuur, xogayaha fulinta dowladda hoose, maamulaha kastanka Berbera.
Waxaan halkan hambalyo iyo guubaabinba uga diraynaa wasiir ku-xigeenka eega Mahdi Cismaan Cabdilaahi. Waxaanu leenahay, wasiir, waa ku soo dhoweynay, hambalyo. Madaxweynahana waxaanu ugu mahadnaqaynaa himilada uu maanta ku soo celiyey wasiirkaygii hore Mahdi Xaaji Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu kaa guddoonnay, laakiin waxaanu ka jeclayn adigoo wasiir buuro ah. Mahdi wuu u qalmaayo nooga dhiga, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay, madaxweyne, dib dambe nooga fiirso wasiir ku-xigeenimada un aad nagu wada naga daayo, bal halka ay leedahay maraanu duqayne wasiir ku-xigeenkayaga wasiir buuraa nooga yeel ayaanu leenahay. Mahdiyo, waanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil haddaanu nahay, anigoo Caaqil Baashe Diiriye Cabdi oo ka wakiila gobolka Saaxil, suldaankii guudna uu ila fadhiyo.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka waana soo dhaweynayna, waana hambalyaynaa madaxweynaha. Wasiir ku-xigeenka noo magacaabay waan hambalyaynaa, aad baan u mahadsan yihin.
Yaasiin Jaamac Cali, magaala xeebada Berbera.